Saxbi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Universal, kusoo dhawaada barnaamijkii Iftiinka Nolosha oo idinka imanayay stuudiyaha Universal ee magaalada London. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadanaynaa mowduuc runtii aada muhiim u ah oo la xiriira qabiilka iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada, innagoo mowduuca ka fiirin doona dhinacyo kala duwan oo isgarab dhigi doona qabaa-ishii jirtay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waqtigii lasii bixisay ahayd iyo qabaa-isha Soomaalida iyo qaabkii nabigu arrintaa uu u cilaajiyey iyo tusaalooyinka isu eg mataqaanaa qabaa-ishii Carabta iyo midda Soomaalida ka dhexaysa. Waxaanu ognahay qof kastaba muna dooran inuu isagoo qabiil hebel noqdo ama qabiil noqdo, Ilahay baa ka dhigay subxaanahu watacaala. Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay ina yani ina khalaqnaakum min dhakarin wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dadku waxay ku kala sarreeyaan miisaanka waa cabsi. Marka mowduuca qabiilkan maanta kusoo qaadan doonaa iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada, ha noqoto mid wanaagsan ama mid xun, iyo sidii ka wanaagsanna loo wanaajin lahaa, kan xunna loo sixi lahaa. Waxaa maanta stuudiyaha nala jooga oo barnaamijkaas inoo falanqeyn doona sheekheena Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf oo ku magac dheer Sheekh Cusmaan Usuuli, maamulaha maxadka lagu barto culumta insaanka magaalada London, xubinna ka ah hay-adda culummada muslimiinta adduunka. Soo dhawo, Sheekh Cusmaan.
Baarak Allah fiik akhi Sheekh Maxamed, baarak Allah, jazakum Allah khair.
Sheekh Cusmaan, marka u horeysa haddii aan saan aan taarikh dib ugu noqono, tusaalooyin badan baa jiro oo mujtamaca qabaliga ah uu leeyahay. Masala Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo nabigeennii ah, mujtamacii laga soo bixiyey mujtamac qabali ah oo jaahil lagu magacaabi jiray ahayn. Marka qabaa-ishu waagaas sidee bay ahayd, yani u noolaayeen markaad fiiriso waktigaas? Waxoogaa noo dulmar si ay noogu noqoto guuldhig.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. أخي محمد، شيخ محمد، بارك الله فيك. Marka hore Ilahay subxana wataala mahad leh, adiga iyo bahda TV Universal oo mar kasta dadka barnaamijyo anfaca u keena ayaa iyagana Ilahay subxana watacaala waxaan ka baryay miisaanka xasanaadka dhammaanteeba Ilahayna noo saaro. Xaqiiqatan mawduuca qabiilka markii la fiiriyo, sidaa sheegta aayadda Qur-aanka Ilahay subxana wataala ku sheegay, qofka asaga ma dooran qabiilka, Ilaha ka dhigay, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan. Marka adiga waxaa adiga dooranina mar kasta inaad ku faanta dhibay leedahay. Saas daraaddeed qabiilka ama qabyaaladda haddaa dhinacan ka iraaho, qabiilka adiga ma dooran inaa reer hebel naqatidna, inaa sheegatid litacaarafu lagu ogaado dhib ma laha. Laakiin qabaliyadan laga hadlayaa, waqtiga uu nabiga calayhi salatu wasalaam lasoo saarayay waxay joogtay qimay joogtay qabaliyada, meesha ugu sarreysay ayay joogtay. Ilaahay subxana watacaala asaga og, alaa yaclamu man khalaq wahuwa latiif alkhabiir. Qabaliyada wax lagu xallin kara nabiga ayaa keenay calayhi salaatu wasalaam, oo diinteen Islaamka ayaa xal u ahayd sideedaba. Saas daraaddeed haddaan namaadaj aan ka keenno qabaliyada waqtiga jaahiliyada la dhehe, walidaalika casriga xataa markii kutubada ardada lagu qoray waxaa la yihi casru jaahiliya, wixii nabiga ka horreeyay.
Waxaad noo tilmaantaa, sheekh, dhowr qodob oo ay qabaa-ishaasi ku sifaysanaayeen jaahiliga ah.
Nacam. Nacam. Qabaa'ilka jaahiliyiinta waxay ku laba sif waa ku sifaysnaayeen, jaanib wanaagsan oo jaanib iijaabi ah oo positive ah iyo jaanib xunba way lahaayeen. Jaanibka xun masalan waxaa ka mid ahaa raddul xaqi, xaqay inkiri jireen. Qofka qabaliyada dhibkay leedahay ugu weyn waxay tahay qofka cadama qubuul xaq, xaqa inuu qaadan waayo. Walidaalika marka mithaal u keentid Abu Jahl, nabiga calayhi salaatu wasalaam arrimahu ku diiday inuu raaco diinta u qaato waxaa kamid ahayd qabiil daraadeed u diiday, arrin qabiil ee qusaysa ahayd. Walidaalika waxay asxaab sayirka isu guuriyaan asagii iyo Akhnas ibnu Shariiq nin dhahay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin asagoo qur-aan akhrinaya ay dhegeysteen. Markaas Akhnasaa su-aalay Abu Jahl uu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Ka waran arrintaa Maxamed aan ka maqalnay? Maadaa samicna can Maxamed?" Wuxuu maxaa ka maqalnay? Markaasuu mithaal u keenay, wuxuu yidhi: "Wax kale ma ahane," wuxuu yidhi, "annaga iyo reer Bani Cabdimunaaf," wuxuu yidhi, "waa tartanay, laba faras tartama ahayn, faadcamna faacamuu faacamuu faadcamna," uu yidhi. Dadkay quudi jireen Carabta, waxay waxyaabaha ay ku ficnaayeen Carabta karamay lahaayeen, oo dadka markay xaramka ay yimaadaan qabiil kasta wuxuu qaadi jiray kooxda oo musaafiriintu la ordi jiray, wax siin jiray. Marka waxaa lagu faani jiray ninkan martidoo sooray. Wuxuu yidhi ragga uu nabiga ka dhashay calayhi salaatu wasalaam laftuu ka dhashay.
Waxbay dad bixin jireen, wax annaga waa siinay. Waxay sameeyeen dadkay wax xambaali jireen oo dadkay hadiisii jireen, markay wax siiyeen annagana waa bixinay. Haddama waxay noo keeneen anaga nebi oo samada looga soo waxyuha naga dhashay may keeneen. Marka wuxuu yidhi markaan jilbaha lugaha iskugu dhufan laba faras loo tartansiinayo oo kale oo lugaha dhulka iskugu dhufsanay, waxay keeneen inuu yidhi nebi ayaa naga soo baxay oo samada laga soo diray, halkay ka keeni karnaa? Yiri saasaa u diidnay. Imaam Tabari sidoo kale wuxuu soo guuriyey ninka Nimeyri oo ka soo guuriyey, wuxuu yidhi Musaylim Kadaab oo nebinimada sheega jiray ayaa wuxuu yidhi u weydiiyey, wuxuu yidhi waxaan uga Musalamo inaa beenlow tahan ku yiri nabi ahayn oo Maxamedna uu saadiq yahay, laakiin wuxuu yidhi beenlowga oo Rabiica ayaa iga qabiilka Rabiica ka dhashay ayaa iga qiimo badan ninka saadiqa oo runlowga ah oo reer Bani Mudur ka dhashay, oo nabigu ula jeedaa. Marka jaanib waxay lahaayeen inay xaqa qaada waayaan.
Macnaha markaas si kale u dhigno, marka waxaan odhanaynaa qabiilku wuxuu leeyahay qofka qabiilkiisa aan ahayn ee qabaa'il kale ah inuusan waxba ka qaadan hadduu xaq wado.
inuu ilaa Ha, saas ay Dagaalu galay, xataa wuxuu ku galay ma aqaan, xataa jaahiliyada shicirkooda waxaa ka mid ah wamaa ana ilaa waxaan ahay qoladii qabiilka oo ahaa qazow qasw waxaan u galaa uu yiri qoladaasaa ka mid ah.
Taa dhaqan bay u ahayd. Cuyana ilaa in qazawtu.
Nacam, haddaa quso wuxuu yiri maxaa u qasaala ilaa qabiilkaasaa ka tirsanay, saasna u dagaalama. Marka xataa markuu dagaal galay qabiil ku galay, hadduu wax diidayo xaq diidayo, hadda mithaal kalaan keen Uu ku diidayay.
Qabiil buu ku diiday.
Macnaha qabyaaladda ayaa waxa u ahayd inay wax kasta igu horeyso, oo xataa maamahday lahaayeen unsur aqaaka dhaaliman oo madluuma, halkaasay u joogto.
Marka halkaa haddaan dul istaagno oo aan Soomaalida fiirno, qabaaishana Soomaalida, halkaa ma is odhan karaa waxay kala mid yihiin jaahiligii waagaa joogay?
Nacam, Islaam Soomaali waxay u baahan yahay islaamka inay qaataan, dhab ay u qaataan. Islaamka tawxiidka ka qaateen Soomaalida iyo shacaa'irta salaada iyo soonka iyo waxaasay ka qaateen. Islaamka inta inuu ku kooban u maleeyaan, laakiin nabiga calayhi salatu wasalam rasuul loo soo diray waxay ahayd yaa ayuha annaas ina rabbakum waaxid wa ina aslakum waaxid kullukum min aadam wa aadam min turaab laa farqa bayna carabiyin wa cajamiyin. Wuxuu dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam risaalada loo soo dhiibay waxaa ka mid ahayd inuu yidhi dadow rabbigiin waa hal. Wuxuu yidhi asalkiina waa aadanatiin turaaba ka timideen. Wuxuu nin cajam carabna kama falla badan. Aayadda qur-aanka ilaa taqwa, taqwada ilahi subxana wa tacaala. Xadiis kale wuxuu ku leeyahay man bata'a camaluhu, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam qad laa yuqadimuhu nasabuhu, nasabkiisa ma hormariyo, kama qaala sal Allah alayhi wasalam. Idan halkaas waxaa cad inay islaamka uu jumlo u keenay nabiga alayhi salam. Marka Soomaalida islaamka shacaa'irtii iyo kutiba calaykum asiyaam iyo aqiimu salaa iyo ka qaateen maahne, waxaan qabaa islaamnimadooda naaqas weeye. Maxaa yeelay ilaa ay ka qaataan udkhuluu fi silmi kaafa, ilahi wuxuu leeyahay diintan hala wada qaato. Oo heer Bani Israa'iil waxyaabaha lagu ciqaabo waxaa ka mid ahayd atu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bacda, saasaa lagu ciqaabo.
Marka qofka hadda xaqa u diida nin ree hebelaha keenay, waxa weeyaan waxaa ku jira sifo kamid a sifaadka jaahiliga.
Sifa jaahiliya.
Ha iska soxo.
Ha iska soxo.
Kow, taa waa midda koobaad.
Ilaah subxaanahu.
Midda labaad ee macnaha ay lahaayeen oo Xumaanta ah.
Oo xumaanta ahaa. Idan waxay ahayd xumaanta oo ninka reer hebel wada inay ku raacaan. Inuu hadduu dagaal galayo ninkan reerkii ka dhashay ayaa wax laga sheegay, ninka hadduu tuug yahay wuxuu ku leeyahay tuugga qabiilkii. Hadda ninka Rabiica hadda mithaalka aan keenayo, wuxuu yidhi waan ku ogaa inaad beenlow tahay, laakiin wuxuu yidhi Rabiica beenlowgeeda igaga fiican. Soomaali sifadaas waa haysaa oo jaahiliyadu nabiga cilaajiyey oo daaweeyey ee haysaayo. Wuxuu ku leeyahay ninkan qabiilkayga ah siyaasiga oo tuugga ah oo dadka isku diraayo oo qabaa'ilka isku inuu ku shaqaysta rabo ayuu wuxuu maalin kasta wuxuu la taagay inuu difaaco, in adeernimo uu ku difaaco, lagama taabo karo. Qiilna wuxuu ka dhiganayaa berri adiga ku hore. Walidaalika xataa inaan aan gaarno inaad gaalanada inaad difaacano gaal, wuxuu gaalka qabiilkayga ah ayaa difaacaya inaan gaalka qabiilka kale. Waan aragna Soomaaliya hadda waxaa weeye dowladihii diriska gaalay ahaayeen na taageeraya. Marka waxaa arkaysaa nin Itoobiyaanka ammaanayo oo gaal ah, nin Eritrea ammaanayo. Hadda Eritrea aan laga taaban karin oo ku dhahay Eritrea waa dad saaxiib aan nahay, oo ninka Soomaalida iyo Eritrea ugu dhow yahay. Ugandhes nin ammaanayo aragnay waagii hadda soo dhaafay. Waxaasoo dhan marka waxaa weeye waa jidkay ku taagnaayeen u dhahaya Rabiica beenlowgeeda igaga fiican. Marka xaqa inay diidaan maahan, inay dulmiga ay ku taageeraan.
Marka wuxuu daba socdaa yani siyaasiga Qabiilkiisa Unbuu wuxuu galo la geli.
Jaahili. Oo daba socdaa. Wuxuu galo gala.
Waan raacsanay wuxuu dhawaa.
Hadduu wax dhaco wuxuu leeyahay waa fiican yahay, hadduu wax marka xaqi dhan marna waxa weye xaqii uu inkiraa oo wuxuu leeyahay nin kale qabiil kale wax kama qaadanayo.
Marka midaas
nin reer aan reerkeyga wax kama maqlayo uu leeyahay. Marna wuxuu leeyahay ninka reerkeyga dulmi ma galabo.
Marka midaas waa sifo kamid a sifaadkii lagu yaqaanay jaahiliyada waqtiga nabiga alayhi salatu wasalaam carabta ay ku sugnayd.
Ee ku sugneed
Mid saddexaad.
Waxaa kale ay lahaayeen jaahiliyada ay lahaayeen inay Isnecbanaayeen ninkaba ninka uu ka awood badan yahay inuu ku taagsado ay lahaayeen, oo qaanuun qaabaa jirtay. Waxyaabaha xumaanta ay lahaayeen waxaan ka hadlaa, waxa oo negativekan ka hadlaya, positivekan waa jiraan. Waxay lahaayeen inuu qofka uu ku taageero ninku ka weyn yahay uu ku liito, uu yidhaaho reer hebel ama xoogay leeyihiin, xoogoodu inuu addooman uu ku samaysto. Walidaalika addoomay lahaayeen dad inay addoonsadaan. Nin suuqii dagaal ay galayaan, dad ay soo dhacayaan, waxay leeyihiin anagaa addoon ah. Waxay kale lahaayeen jaahiliyada inay xataa ay gabdhaha yasaan, gabdhaha wa'dul banaat.
Taa waa qodobka afraad. Marka tan aan hadda u laabano hadda saddexaad ee hadda aad leedahay, waxay lahaayeen inay qabaaisha kale, qabiil kastaba qabiilku ka yaryahay Inuu ku taagsado.
Nacam. ka yaryahay uu ku taagsado. Uu ku taagsaday lahaayeen.
Markaad fiiriso Soomaalida, ma oran kartaa dhaqankaasu qabaaisha Soomaalida oo ka muuqda qabiilka weyni, midka yar waa cagtu marinaya?
Waaba hadda 4.5 soo wax kugu qaybsanaaday.
Hay.
Macnaha waxaa waa lakala fiic, la kala badan yahay macnaheedu. Kala badnaashadana Ilaahay dalka asaa badiyo.
Isagaa
qabiilna waa yareeya, waa adi waxa aad kasbata ma ahanba. Macnaha laba nina walaalaha, midna 10 wiil dhalaa, midna laba gabar u dhalaa, ama ninaa ma dhala naqanayo. Marka 10kaas wiil inuu ku yidhaaho, uu ku yarso dadka, uu yidhaaho bahweyn iyo family dad kala weyn uu ku tilmaamo, diin ma qabto. Diinta wuxuu leeyahay Dhaqan jaahiliga weli.
Waa dhaqan jaahili waayo.
Marka Soomaalida markaa fiirisid, dhaqanka Carabta oo jaahiliga ahaa ayaa weli ku taagannahay. Marka diinta waxaan leenahay, war diinta ha loo laabto. Waa jaanibkaas, balse waxaa laga yaabaa jaanibkii wanaagsanaa ma hayno. Haddii xataa jaanibka hadda waxaan sheegnay negativeka, soo ma jaanib qabaa'ilida ku fiicnaa aa jira.
Marka midda afraad, marka taan dumarka inay Liidi jireen.
Jaanib afraad waxay ahaayeen dumarkay liidi jireen. Soomaalida Dumarka waxay waadul banaat waida lmawudatu su'ilat biayi dambin qutilat.
Marka maxay ku samayn jireen dumarka?
Gabar markay Ilaah Qur-aanka noogu sheegay, idaa bushira axaduhum bima daraba raxmaan, muxuu leeyahay?
Bilunhaa dhalla wajhu.
Dalla wajhu, waxa weeye muswad uu noqonaa. Wuxuu leeyahay ma duugaa, maxaan dadka maa ka dhuuntaa, waxbuu galayaa. Ninka Soomaaliya saas wey. Maanta nin dumarka inuu yasoo rabaa, dumarka wuxuu ceebay ka tahay agtiisa. Marka gabar haddoo dhalato waa ka naxaya.
Gabar hadday u dhalato inuu ka
Wuxuu leeyahay gabar ay dhashay, tola-aana ahay. Ninka wiilka aan qabin waxaa leeyahay waa la yasaya. Waxaasoo dhan diinta ayay meel kaga dhaceen. Marka diintan aa sheeganaysa hadday kaa celin karin awaamirta Ilaahay subxana watacaala, wax diinta kaa reebtay. Fiiri, markaad cadaalad aa ka ilan diinta cadaalad ku na farto soo maha? Waidaa qultum facdilu ana leeyahay. Haddaa ninka qabiilkaa ka dhashay aad runta u sheegi karin oo aad markii la taabsan dhiig uu gubanayo, diinta haysat maxay tahay? Naaqiska ay tahay birin. Ilaahay subxana watacaala laysa mina, saasuu le, laysa mina, diinteena kuma jiro. Laysa mina man daca alcasabiya, ninkii man maata maytata jaahiliya, xadiisyo dhan baa ka hadlaya. Marka waxay u baahan yihiin Soomaalida in runta looga sheego arrintan qabaliyada ah. Qabaliyada Soomaaliya waxay keentaa aafaaday keentay. Aafaadka waxay ka mid tahay wadanka dowlad waa la ahaan dowlad jirta. Marka dowladda timidna qabiila ku timid, tii baxda qabiila ku baxday, tan soo socota qabiila lagu suga, kan hadda wax aruursado qabiilo raba in wax kusoo uu dad ku kasbado.
Marka haddii aan hadda masalan aan intaa afartaa qodob ku dayno hadda maanta oon dhahno masalan qabaaishii jaahiliga ee waxyaalihii dhaqanka xumaay lahaayeen, afartaas qodob Aan ku afartaa qof Soomaaliya ku sifoobay.
Anaga waa ku sifownay. Waa ku sifoobay afarta.
Maxay wanaag way lahaayeen jaahiliyadii qabaaishii? Wanaaggoodana aan fiirina markaa, bal inaan iyadana.
Jaahiliyada waxyaabaha wanaagga ay lahaayeen waxaa ka mid ah, waxay ahaayeen waqtigii ay waxaa jira uu nabiga calayhi salaatu wasalaam xilfi fuduul ah ay sameeyeen. Waa taariikhdii ugu jirtaa jaahiliyada, waqtiga nabiga nebi lagama dhigin calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika nabiga wuxuu leeyahay walow duciitu mithluhu la ajabtuhu. Haddii maanta la yeelay, maxaa yeelay reer Maka waxaa dadkay dhici jireen. Cabdullaahi ibni Jadcaan gurigiisa la iskugu tagay, xilfi qabaa'ilkii oo Maka deganaa yimid, dadka dhacayo annaga naga mid eh, tuugada Soomaalida waa mooryaanta, daday dhacaan. Annaga hadda mooryaanta waxaan ka hadlaa mooryaanta qoray wadato, mooryaanta siyaasiyiinta rabnaa in la qabto oo dadka isku dirayo, oo markuu jagada waa reerkiisa kicinayo, buufinayo, oo markuu wax inuu raadsada dhahayo wartol ahaana wax laygu siiyo.
Marka shirkaas marka way shireen marka.
Shirki way shireen. Marka shirki markay shireen waxay ku nusratu madluum. Waxay yidhaaheen nina waxaa yidhi Yemen ka yimid aa xoolihiisa la dhacay, buurtuu koray. Markuu buurta koray ayuu u qayliyey, wuxuu yidhi war xaq reer Quraysh, xaq dadka gaayo ma laga waayo yidhi. Markaasaa gurigan lagu shiray. Markaas waxay isku waafaqeen war nin kastoo la dulmiyo dulmiga ka celino oo aan ka safano ya qabiilkii amaan ilaan dulmiga dhibow keena ogsoon yahay, dulmiga ciqaabuu leeyahay. Soomaalida hadda maxay meesha laga ciqaabaya, meesha goor halkee way.
Marka
Marka xilfiya sameyno, xilf fuduul lagu magacaabo.
Isbahaysi.
Isbahaysi sameyn.
Marka isbahaysiga ay sameeyeen qabaaishii jaahiliga ahayd oo ah qofka laga gardaran yahay inay u gargaaraan, markaad fiiriso Soomaalida qabaaisheeda, ma ku haysaa taariikhda isbahaysiga noocaas oo kale oo intee dhacday Qabaa'il intay isu yimaadeen inay dhaheen aanu dadkan maaragtay dulmiga wada aan la dagaalano, xaqa aan raadino, ma dhacday? Ma xusataa?
Ma xasuusto. Waa laga yaabaa dad ilma adeera inay saas ku heshiiyeen, hal famil, hal jufo ama hal qabiil inay ku heshiiyeen Soomaaliya, inay dhahaan warniyo dadka aan iska, waa laga yaabaa inay Soomaaliya ka dhacday. Laakiin aniga waxaan ka hadlaya qabaa'ilka degan oo dhan Soomaaliya inay isku yimaadaan, ay yidhahaan war ninka dhaalimka oo wadanka tugtugka tuuraayo qabiilka hore ha u dhasho, annaga ayaa gacanta ka qabanayno. Dadkaas ku heshiiye ma arkin Soomaaliya, balse qabiil kasto ninka u dhashay oo ay hortaagan yihiin. Maxaa yeele dulmiga hadda oo jira wuu faafay, dulmiga hadda aad u faafay. Marka dulmigaas haddii waagii hore ahayd geel iyo wax la iska dhici jira, hadda wadanka dhan la dhacuhaa, wadanka dhana hal qabiila wuxuu iska dhaadhicinaa, laga yaabaa inuu yidhaa annaga wadanka aan qaadano, oo dadka dulmiga oo jaahiliyada ay ku jiri jireen waay. Laakiin hadday dhihi lahaayeen war wadankan annaga dhana asla nin kastoo la dulmiyo in adeerkay hadduu ahaado meel aan ugu soo jeesanayna, wax dhaha ma arkin weli.
Marka hadda jaahiliyada waxaan u haynaa inay isu bahaysteen inay qofka laga gardaran yahay ay difaacaan oo ay u gargaaraan.
Ay taariikhda ku jirta ilaa hadda la sheegaa xulfu lfuduul allah.
Soomaalidana
Nabigana markii nabiga uu noqday calayhi salaam uu ammaanay, wuxuu leeyahay aniga waa igu horreeyay xisbigaas low, wuxuu leeyahay haddii laigu yar lahan waa tegi lahaa anigu leeyahay.
u ammaanay. Haddii la igu yeero waan tegi lahaa. Kaa marka waa wanaag.
Waxaa moodaa mararka qaarkood reer galbeedka meelahaas inay wax ka soo qaateen.
Marka
Haddii hay'adahan caalamka lahay Qaramada Midoobay la dhisay iyo xuquuq insaanka laga midoobay iyo waxaa jaanibkaas islaamka ku tiirsan yahay.
sharaya.
Walidaalika hadda dowladda islaamka ama majaamicda fiqiga way ogolaadeen in laga qayb galo. Maxaa dhacay? Wax laga hadlaya maxay yihiin? Waxa waa insaani laga hadlaya, soo maha?
Ha, khayrna isu kaalmaysto.
Insaanka la ilaaliyo, khayr la isku kaalmayso. Qaramada United Nations taas way, inkastoo iyaga si kale u dhigeen oo dad xoog leh weli ay ku jiraan oo rabaan inay iyaga dulmigooda ay ku sii socdaan, laakiin haddana hadafka loo sameeyey saasay ahayd cala.
Dulmigooda ay ku socosiyaan. Marka lambar macnaha qodobka koowaad oo jaahiliyadii laga helay Carabta qabaaisheeda, Soomaalidana hadda kuma hayno.
Nacam.
Midda labaad ay ku fiicnaayeen maxay ahayd? Marka macnaha inay hoggaankoodii iyo dhegeystaan oo kala dambeeyaan mayna ku fiicnayn Soomaali?
Waxay ku fiicnaayeen kaab qabiiladooday maqli jireen, jaanib ay ahayd dadka hoggaanka u ahaayeen. Waxaa la dhahay laguma murmi jirin ninka oo sayiday lahaayeen. Sayid waxaan u jeedaa ninka kaab qabiilka ah, reer Rabiica qabiil lahaayeen. Walidaalika go'aanka u gaaray cid ka hadlaysa ma laha. Masalan reer Madiino markii hadda nabiga dhintay calayhi salaatu wasalaam, doorashaa dhacday.
Allahuma salli ala
Doorashada kursiga lagu tartamaya waa tan Soomaalida haysato. Dadka waxaa li waxay ahaan kaaba qabiiladii ahaayeen. Sacad iyo ragga waaweynaa oo muhaajiriinta iyo ansaarta ninkii ka socday markuu yidhi aniga hebel aan baayatamayna, marka dambe waxa celiyey waxay ahayd inuu ogolaado kelmadiisa, nin ka hadla ma lehen. Macnaha waxay qabeen kaaba qabiiliin oo saadiqiin oo run sheegaya
oo hoggaan ah dadku
oo hoggaan ah. Hoggaankan waxaa la yidhi alraa'id laa yakdab, ninka raa'idka qomkiis ma qayaano. Macnaha
tilmaanta lagu yaqaana ahayd ninka hogaamiyaha inuuna dadkiisa khiyaamin.
dadkiis inuu qayaanin, dadkaas ma qayaanayn. Annaga laakiin hadda mushkiladna waxay tahay hoggaanka waxaa la rabaa, siyaasiyiinta waxaa la rabaa inay hoggaanka ay ka cabsadaan oo kaaba qabiilada. Laakiin hadda kaaba qabiilada siyaasiyiinta ka cabsanayo. Kaaba qabiilka wuxuu ahaa meeluu joogay, nabaduu ku joogay, waa la ixtiraamayey. Waqtiga carabtan ka hadlaya, kelimaduu yidhaahna waxaa la dhahay ka naqasho ma lahayn, asaga ayaa la qaadanaya. Sida hadda doorashadii nabiga calayhi salaam kadib markuu dhinta la doortay, kaab qabiila arrintii xaliyeen. Bani Saqiifa meel la isku tagay, meel qabiil ahayd meeshuu la iskugu tagay. Haddana markay wax inay doortaan rabeen kaaba qabiilkoodii, Sacad markuu diiday way qabxaan, kelimadiisa dhaheen. Innaga waxayna taas ku muteysteen kaanuu saadiqiinay ahaayeen, runay ahaayeen.
Soomaalida markaa fiirsa, marka Soomaalida qabaaisheedu marka hoggaan ma leeyihiin ay maqlaan oo isku
Maxaa dhacay? Maya, Soomaalida lilasaf hogaanka markaas waa la sameeya. Hadda maalinkiisa doorasho dhacaysa hogaan cusub waa la sameynaa. Qabiilaha baa hogaan maalin kasta loo sameeyaa. Waa mushkilo ay leedahay oo laysku qabsado. Maxaa yeelay waxaa yidhi saadiqay ahayn. Saadiq maxay ku ahaayeen? Nabiga calayhi salatu wasalaam markuu Madiina yimid, dagaalkii qaniimadii laga soo helay, ma dadka muhaajiriinta u badiyey wax yar. Muhaajiriinta u badiyey. Markuu u badiyey waxa reer ma Ansaar qalbigooda wax galay. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam tolkiisa u exday, ile muhaajir waa nabiga dadka reer Quraysh ka yimid, reer Madiina ma ahayn. Nabiga calayhi salaam kaaba qabiilka u wacay, wuxuu yidhi waxaa la sheegaya ma jiraa? Wuxuu yidhi nacam, warkaas suuq waa warkaas waa sheegayaan reer Madiina. Wuxuu yidhi iska dhaaf dadkaasi, adiga maxaa qabtaa? Aniga iyagaa ka mid tahay ra'yigayga kaas waay saraaxa. Anaga laakiin waxaa laga yaabaa qaab qabiil inuu siyaasigu kula heshiiyo, anaa taada yeelaya, adiga aniga wax isii mushkila leedahay. Nacam.
Marka macnaha haddaan marka fiirino maxaa kaloo midda saddexaad?
Marka waxay kale yihiin tacaawunka kaalmada aad bay wax isku sii jireen. Jaanibka oo diyaafada iyo martigelinta iyo way ku fiicnaayeen. Nin la dhahayo nin kale Eryiska qabiil inuu wax siiyo ninka kale uma diidi jirin, qabiilkayma wax uma ugu diidi jirin dadka. Oo sooriyada taas Soomaalida inay ka qaadato waa moodaa, oo xagga Suuriyada inaan ku fiicannaho oo dadka oo xagga wax bixinta.
Marka waa midda keliya tan is dhihi karno waa mataqaana Soomaalidu way ku fiican tahay inay isku caawiso qabiilka, isku kaalmayso.
Ha, isku caawinto oo isku caawinto qabiilka waa fiican yahay. Walidaalika jaanibka ha tusaale Tusaale waxa u noqonaya waxyaabaha cajiibka ah, Suudaanaa tegay marka.
Tusaale maxaa u noqon kara hadda masalan mar aad Suudaan tagto oo kale maxaa? Haye.
Suudaan markaa tegay waxaan arkay Suudaan dad badanaa ku qaxay, Suuriyiinaa tagtay, Yamaniinaa joogto, Etoobiyiinaa joogto, waxaa joogto Soomaaliya, dadkaas wadamadooda burbur ka dhacdhan way joogaan, xataa Lubnaaniyiin way joogaan. Marka masaajidka markaa tagto, masaajidada kulli waa laga tuugsadaa. Suudaan waxaa arkaysaa tuugsanayo, waxaa arkaysaa nin tuugsanayo Suuriyaan oo tuugsanayo dhahaleysa, Ciraaqa tuugsanayo joogo, Eritrea waa joogaan. Nin Soomaali waa ka waayey. Waxaa ii soo baxday marka sababta inay iijaabi ay tahay. Maxaa dhacay? Ninka Soomaaliga qabiiluu leeyahay, qabiiluu ka dhashay. Masaajidka hadduu ku istaago beri qabiilkii dadka qabanaya waxaa leeyahay warniyo waana ceebays, haddaa wax rabtid anaga maana weydiisatid, qabiilkii u gurmadaya. Marka ma arkin nin Soomaaliya tuugsanayo.
Marka midaas waa jaanibka.
Marka jaanibka oo Carabta inay ka qaateen oo cala alaqal jaanib dacmiga waa laga yaabaa sharafay u cabsadeen maan reer hebela banaanka ku tuugsanaya dhibtay.
Marka
Jaanibkaas marka jaanib oo positive waa noqon karaa kaalmada, xagga kaalmada.
Marka Sheekh, maxaad oran kartaa masalan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam mujtamacaadka qabaa'ilka markuu ka yimid oo saaxiibu risaalo uu ahaa, adeerkiibuu ku diiday inuu qabiil ku raaco oo ilaalinaya oo u baahnaa, oo uu ku yidhi haddaad qoraxda aad dhankan iga saarto mid iga saarto ka tegi maayo amarka, go'aan buu ka qaatay.
Allahumma salli ala Nacam, dhinacaan ii saar.
Maxaad oran kartaa dadka Soomaalida waa dad muslimiine, sidii Nebi Maxamed inay mabda'a islaamka u ilaaliyaan oo qabiilka xumaantiisa ay ka xoroobaan way oo ay islaamkii siduu ahaa u qaataan way u iman weyday oo ugu wacan baad is dhihi kartaa inay markaad fiiriso?
Nacam, nacam, Wadada Nebigu calayhi salatu wasalaam uu ku calaajiyey.
Ha.
Yiri markuu Nebigu imaanayay waxaan yidhi calayhi salaatu wasalaam qabiil qabyaaladda meesha ugu sarreysay taagneed, aad bay u kacsaneed. Laakiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam kow naftiisu ku dabaqay inuu qabyaalad qaadan, saa sheegtay adeerkiisuu diiday. Iyadoo loo bandhigay qabyaaladda waxyaabaha oo lagu keenay insurance waa qabyaaladda markeeda marka hore insurance waa sideedaba waxa weeye ninka wuu u baahan yahay tolka inay hadhow diida ka bixiyaan, inay la kaalmeeyo, insurance uu ku jira oo agriyey. Islaamka laakiin insurance kaloo keenay, bedeluu keenay horta, bedel wuxuu keenay Ilahay inaad ku kalsoonaatid Ilaahay subxaana watacaala, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Qabyaaladda waxa ahayn ka qabiilka waxa ahayn kaama dhigi karo, kursina mu ku sii karo, waa inaa ogaato Ilahay inaad tala saarataa. Qul ilahi maaliku lmulk tu'ti lmulk man tashaa. Aayadaha Qur-aanka nabigu ku soo degay iyo wuxuu dabaqay, wuxuu ogaay inuu baahi kale u qabin qof ilaa Ilaahay subxaana watacaala ahaa, asagoo qabiilkiisa aan diidin reerkiisa ka mid ahaa oo qabiilkiisa qabiilkii qabyaaladda waa in saas loo kala saara. Laakiin inuu qabyaalad waxna ku dhaca uu ku dulmiyaa ama uu ku soo dhaweysta qof waa diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa arkaysaa wuxuu ku tarbiyey asxaabtiisa, wuxuu ku tarbiyey micyaarka lagu dhigay micyaarka qabyaalad. Maxaa la isku faldaya? Waxaa isku leeyahay reer hebel ah kaaga fiicanaha hebel hebel. Wixii miisaankeeda uu bedelay, wuxuu yiri inama almu'minuuna ikhwa, diinta miisaanka u ah. Miisaanka wuxuu ku bedelay, wuxuu yiri dadku u sheegay, wuxuu yiri laa farqa bayna carabiyin wa cajamiyin, carab iyo cajab ma kalin anaga. Bilaal ayaa muadinka ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu tusay in islaamka u lahayn oo kafaa'aad la isku qaato. Bilaal wuxuu muadin ku noqday ninka uu sood macwaa, wuxuu ku qaatay kafaa'adiisa, wuxuu yaqaano meesha ku koray, xataa isxaan addoon waayo hal ugu naxariisto hala kor yeela ma ahayn. Idan islaamku wuxuu baray nabiga calayhi salaatu wasalaam in qofka uu camalkiisa ictimaado oo uu ictimaado camalka ajdaadiisa uu baray. Wuxuu ugu sheekeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam qabyaaladda dhibka leedahay, ugu tilaan dadka ku faanaya qabyaaladda, ilaan adig odayga aad tirsanaysa oday oo dhinta waa sooma, odayga waa ka soo jeeda dhehaysa Soomaaliya odayaasha ay tirsadaan qabaa'ilka waa weyn, oday hebel waa laga yaabaa qolo inay dacayad u sameeyaan weliyu ahaa iyo oo la yidhaaha odaygeena saas u ahay, odaygeena carab oo odayga, laakiin shaksi u ahay calaa ay xaal wuxuu rabaa ha ahaado. Shaksigaas maanta meeshuu jira Ilaaha og, cid og male, naar buu ku jiraa, wax ma ku jira, janna ma ku jira, cid ku jirta og male.
Janno janno
Awowga awowga dhalay adaa aqaanin meeshuu ku jiro, iska dhaaf asaga uu ka oo 20 aa ka tirsanaysid ama 30 aa ka tirsanaysid. Saas daraaddeed ayaa waxaa laga rabaa inaad u ducaysid keliya. Wuxuu ka hadlaya nabiga calayhi salam xadiiska Imaam Muslim uu soo saaray, wuxuu leeyahay asagoo qabyaalad arrinteeda ka hadlaya, wuxuu leeyahay ana rajulaani min bani Israa'iila tanaasaba, ayaa isku abtirsaday, fantasaba waaxidu minhum ilaa tiscatin, sagaal uu ku abtirsaday, wuxuu in hebel in hebel in hebel in hebel ahaa. Nabiga asxaabta uu ku sheekeyn wuxuu barayaa qabyaaladda aad ku faanaysid, odayga aad ku faanaysid, micyaarka lagu qiyaasayo waxaa nasab ah kan jannada gala ama nasab ah.
Nasab.
Ma ahan kan oo tirada badan Ku faanaysid maaha.
Tiro badan.
Wuxuu yidhi marka nabigu alayhi salatu wasalaam wantasaba alaakhir ilaa halaatha, ninka kalena saddex uu ku nasab sheegtay. Waa tan Soomaalida waa saddex isdhaxsha wey, alabu walibnu waljad waa isdhaxlaan. Intaasaa qofka uu ku sameeya. Qofka hadduu abow lahayn nasabkiisa waa dhiman yahay, hadduu aabbo lahayn waaba garac, war nasabkiisa waa dhiman yahay. Ninka waa inuu saddexdaas yaqaanaa, saddexdaas waxay ka koraya asaga wax laga raabo malaha. Saas daraaddeed ayuu wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi fa awxa allahu ilaa nabiyina Muusa, nabi Muusa ilahay u soo waxyooday, wuxuu yidhi ama hada aladii intasaba ilaa tiscatin fantasaba ilaa tiscati fi nnaar wahuwa caashiruhum. Sagaal hadda dabku lagu horinayo oo awowayaashiisa ayuu ku faanay.
Toban buu isaguna ku yahay.
Almar'u maca man axaba waa mugta haddaa jeclaata awowgaas aad jeceshahay adiga aa u dhiimanayso dhiig huraysid asaa lagu geyna, hadduu naar ku jiro naaraa la gelaysaa macnaheeda wey. Markaas wuxuu leeyahay marka sagaal uu ahaa 10 asaga loogu dhigay yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Hadalkaas wuxuuna baraa marka inuu qof kasta uu qabiil ku faanayo inuu xadiiskaas masaxiisa keeno oo yidhaha war adiga awowgan afaraad ama tobanka ama boqolaad ama sideetanaad ama lixaad aa ku faanaysid aa dhehaysa hebela aa dhehaysid meesha u jira ma garanaysaa. Soomaali haddaan nahay annaga uma sii jirno awowayaasha geelay ba dhici jireenba waxbay dhici jireen Soomaali haddaan nahay. Marka ducee ba naga rabaan, anaga duco badan inaan ku faanana nagama rabaane, inaan u duceyna naga rabaan annaga ilaah awowayaasheen dibigooda dhaaf aa dhahan.
Markaad fiiriso miisaankan islaamka uu dhigay ee nabiga uu ku socday oo ah qofku inuu ilaahay daraaddii wax u caroodo, ilaahay daraaddii wax u jeclaado, oo ma taqaannaa wallaahi oo aan qabiil daraaddii loo caroonin, qabiil daraaddii wax loo jeclaanin, sidee bay kula tahay in lagu gaari karo markaad fiiriso mujtamaca Soomaalida?
Jeclaado man axaba lillahi waqadiba lilah. Nacam wallahi horta waxay u baahan tahay dadka in laga wacyigeliyo. Dadka inta badan jaahil waaye, maxaa yeelay inta had markaa fiirisid dadka lilasaf inkastoo dadka aqoonta lahaa, walidaalika aqoonta diinta aqoon ah, aqoonta diinta aqoon eh, aqoonta oo maadiga ma aha, inkastoo laftigooda cid ka fakata ay jirin, maxaa yeelay waa fitan waay, walfitnatu akbar ashaddu min alqatl. Fitan waay. Ilaahay subxana wataala daduu ku fidnayay qabiilka oo maanta dhan qabiilka inay wax joogaan rabaan, qabiil uu ku soo koray, qabiila wax lagu soo siiyey, qabiil wuxuu ku soo dilay, qabiil maanta dhan qabiilkaas ayuu ahaa. Marka fitan way Ilaahay subxana wataala horta in laga magan galo. Labo, in bulshada inteeda fiican ay is aruursato, ay qudwo u noqoto dadka qabiilka. Walidaalika nin qabyaalo kugu yimid inaad goysid ilaa aan ka aragno. Anaga hadda Soomaaliya markaa fiirsata, Soomaaliya markaa dowladihii tagay iyo dowladaha hadda jooga markaa fiirsata, dadka taageerayaasha markaa aragta ama ninkay qabiil yihiin oo madaxda ah ay qabiil ku yihiin, kuwa necabna waa qabiilkiisa ka soo jeedaan. Markaan aragno nin qabiilka ka bislaaday oo nin in adeerkiisa oo dhahayo war waxaa sheegaysa waa qalad, mabda kaga hor imaanayo, waxyaabaha lagu cilaaji kara wey.
Mabda' kaga hor imanaya. Marka macnaha hadda aan fiirino masalan qabiilka oo loo tacasubo, qabyaalad la sameeyo, saameyn intee dhan bay ku yeelanaysaa mujtamaca qofku markuu mutacasib qabiil u yahay bulshadii Soomaaliya waxa xaalad ka taagan oo kale markaad fiiriso?
Nacam, waxay ka keenaysaa koo, waxay keenaysaa alxaqd walbaqdaa ay abuureysaa. Maxaa yeele ninkan qabiilka ku riixda asna qabiil ku dhashay waa la xasda la ninka karaamo badan ma laha. Ninka maanta aad goysa adig. Walidaalika hadda anaga dowladdan imaanaysa qabiilka kale lagu goyna, dowlad kale qabiil kale waa la goyna, waxaa dhacaya fasaada dhacayo. In Allaha laa yuxibu almufsidiin, Ilahina ma jecla fasaada. Waxaa imaanayso inuu mujtamaca uu ku mashquulo qadaayaadiisa weyna ku mashquulo qadaaya weyn. Hadda waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya, waxaa leeyahay batrool ku jira laleeyahay, khayraad ana ku jira leeyahay, Soomaaliya meel fiican ay ku taagan tahay, Soomaaliya cadow ku soo socdo. Waxaas dhan qabiila naga mashquuliyo. Maxay qabiilada isku haysanaa? Ninkan meesha joogan qabyaalada farqa loogu dhegan yahay, asagana saasoo faraq uu soo dheganay. Walidaalika waxaa cajiibe shalay markuu nin qabiilkiisa ahayn uu joogo meesha mucaarad u ahay waa qayqaylinay, maantana in mucaarad lagu noqdo ma rabo, wuxuu rabaa in la amaano. Marka
Marka waa miisaanka lagu garanayo qofku inuu qabyaalaysta yahay.
inuu qabyaalista calaamada lagu garto wey. Shalay waa hadlaayay tviyadu taagnaa, maanta ma taagno, beri wuxuu bal dadkoo la dagaala oo la dagaala. Waxyaabahaas ayaa keeni kara. Marka micyaarka islaamka in loo soo laabto ayaa asal ah.
Sheekh, mar baa waxaa jirtay nin waxaan la kulmay mufakir ah oo ka mid ah mufakiriinta muslimiinta. Arrimaha waxaan ka sheekaysanay caalamka guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya. Marka ninki wuxuu igu yidhi, nin yahow, aniga Soomaali haddaad tihiin, Soomaali mahay, ninku waa nin ka mid ah ragga caalamiyiinta.
Naam.
Soomaalidu waa mujtamac qabali ah. Mujtamac qabaliga ana in la heshiisiiyo oo la dhiso, tusaalaan haysanaa oo Nabi Maxamed baa ka soo baxay oo qaab iyo namuudaj loo dhisaa yaa jira. Annaga mujtamacaadkana waa mujtamacaad anaani ah oo qofku uu leeyahay aniga maxaan ka heli waxaad waddo.
Nacam.
Dadkaas way dhib badan in la qanciyo ama dowlad loo dhiso ama la waxayo. Marka maxaad ku dhacay oo Soomaali haddaad tihiin muddo 30 sano ku dhow aad dowlad la'aan la tihiin ama wax dhisan la'diin? Marka maxaad ugu jawaabi lahayd ninkaas su-aasha hadduu ku weydiiyo kale adig?
Ana waxaan dhihi lahaa qabyaaladda iyo jaahiliyadda waxaa hoggaan ku hay kaaba qabiilyaal oo ahelkooda daacad u ah.
Oo fitankana dejiya oo iyagana hogaankan iyaga hayo, laakiin anaga qabiiladan hogaan ma hayaan. Ilaa gobollo qaarkood waa laga yaabaa inay qabiiladu hogaanka hayaan, laakiin inta badan qabiiladan hogaan ma hayaan, balse iyaga ayaa la fasaadiyey laftigooda. Arkaysaa hogaankii laftigiisi, qabiilka laftigiisi, qabiilkaa fasahaaday.
Oo qabiilka.
Qabiilkii wasdhahay asaga inuu jaanibkiisa oo fiican laga faa'iidaysta la rabay ayaa jaanib xun loo adeegsaday. Dhibaa kala Soomaaliya kala dhacay, waa iska sahlsaneed. Rajiimaa jiray, rajiimkaas qabiil kastaa ku jiray, qabiil gaara ma lahayn, laakiin waa dad siyaasiyiina siyaasadeey oo waxay ka dhigeen inay qabiil ahaayeen rajiimkaas oo qabiil lagu dagaalamay. Ayagana waa soo falceliyeen. Ilaa hadda waxaad moodaa marka in la iska aarsanayo oo maleysa oo wadankiina meesha dhibaato ay ku jirto. Waxaa imaanaysa marka fasaadka anagu wuxuu naga haystaa hogaanka oo dhaqanka. Hogaanka dhaqanka hadday saydarey waayaan ee xaqa kalimatan xaq ay aadi waayaan oo ayaga siyaasiyiinta ay xukumaan, waa adag tahay in laga baxo oo soo sheegaya mufakarkaas, waa adag tahay meel laga soo galo. Laakiin waa in hogaanka la hogaankana waxaa hagaajin kara dadka culummada ah.
Marka waxaad leedahay
Dadka culummada ayaa door weyn halkaas ugu banaan yahay.
Waxaad leedahay marka qabiilada Soomaalida u baahan ba in loo gurmado, la badbaadiyo qabiiladii baa Sidee lagu badbaadin karaa hadda?
Iyaga laftooda. Nacam.
Qabaaishu hadda wayna dhegeysanayaane, adoo u soo gudbinaya qabiiladu hadday iyadoo dhexdeeda ay midowdo waa quwo ummadda u soo kordhay.
Nacam. Mhm. Mhm. Nacam.
Nidaamkan qabaa'ilka waxaa loo qaatayba inay hoos ka soo bilaabato dib u heshiisiintu oo qabaaishu isu yimaadaan oo kor laga dhiso.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka haddii qabiilkii hoose uu burbursan yahay, sidee buu suurtagal u noqonaysaa qabiil burbursan inuu wax dhiso? Inuu sii burburiyo mooyeene.
De nacam.
Daawadu hadday jirto maxaa wax lagu daaweeyaa bay dhihi jireen.
Saas wey.
Marka maxaad is odhan kartaa qabiilka waa lagu dhisi karaa?
Qabiilka waxaa ku dhisi horta kutlooyinka loo sameeya laga dhaafo kow. Qabiilka hadda awal qabaa'il yar yar ay ahayn mugtahay, qabaa'ilkaas yar in la heshiisiyay, laakiin hadda kutlooyina la keenay, 4.5 ka kudloo keenay, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer waaweyna la keenay. Walidaalika dad aan isku xataa aan is aqaanin oo aan isku dabci ahayn oo isku akhlaaq ahayn laysku lamaanayey. Waxaa la yidhi reer hebel isla difaacda. Taas waxay mushkilaysa kordhisay. Marka waxaan rabaa in loo celiyo war qabiilka deegaanka dadka kula deganaa qabiilkaaga ah, dadkan owla xaqu jaaru kugu leeyahay, magaala isla degtaan, in loo soo celiyo nidaamkaas, in loo soo celiyaa fiican. Nidaamkan oo kudlada caamka ahayd oo 4.5 lagu wato dhibka weyn oo keenay waxay tahay nin gobol hebel tegan oo gobol kala degan aan weligiis aqaanin wuxuu leeyahay aniga dadkaasaa u dhashay.
Marka waa musbaar juux oo kale.
Musbaar juxuu noqda marka. Wuxuu nacaa marka ninkii uu la deganayo culaadina oo asaga la joogay oo magaalada isku ahaayo oo ay isku dhaqan ahaayeen oo intaasana isla soo deganayo oo qurun isla deganayo oo culaadina, nin gobol kala jiro oo isku tol yihiin oo wuxuu rabaa inuu wax la qaybsado.
Haddana ka hor Sheekh, mararka qaarkood waxaa dhacda oo Soomaalida ka dhacda nin qabiil meel degan oo deegaanka degan oo u dhashay inuu mid qabiilkiisa u yimaado sidii musbaarka juxoo kale oo uu isagii ka qaato xataa xukunkii meesha oo isagii uu tirsanaya inuu dulmiyeba.
Dhib waay. Mhm. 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 Ha, waa ka taasaa keentay. Maxaa keen markase afartan la qaybiyaa keentay. Afartan balaayo kama dambeynin, waana loogu talagala Soomaaliya. Waxaan leeyahay arrinta hoos ha loo soo dooga. Qabiilka marka hore meel yaruu ahay, meeshaas yaraa laga hadlaya in la isku mideeyo, laakiin waa lagu balaariyey hadda awooddiisa la balaariyey. Awoodda waxay keentay marka aniga halkaan degana, marka waxaa keentay hadhow xataa in lees dhaco, dhulka leeska dhaco aa imaanayso. Maxaa dhacay? Aniga intaa joogay nin waxaan rabaa in adeerkay gobolka inaan ka keeno halkaan keeno oo aan ninkaas aan ka bixiyo oo aniga aan gobolkan wada qaato oo anaaninimadii oo hadda ninkan sheegaya siyaasiga mufakarka ah anugu dhalato oo nin kastoo anaani uu noqdo.
Marka gabagabadii barnaamijka maxaad dhihi lahayd yani ummadda Soomaalida aad kula dardaarmi lahayd inay ku baraarugaan si ay uga baxaan meermeertadan ay ku jiraan?
Ko akhi, nabiga soo ku xaliyay calayhi salatu wasalaam diina lagu xaliyay. Qabiil waxaan diini ma xallin karo. Nabiga calayhi salatu wasalaam qabiil is haysto oo ninba ninka kale necab yahay oo ninka ninka xoog bay cunayo oo ninka kato anaa Sayid ah dhahayo, bal is adoonsanayo qabiil la adoon. Anaga hadda isma gaarin is adoonsano, cid adoonsanaysa ma laha, nin kasta xur uu yahay. Qabiilkan wax yar oo magac muddo ayuu saydarad hayna, marka dambe madaxa la dan laga jibinaa. Waa wax noo ah oo in la kala adkaana meeshaas ka cad. Saas daraaddeed waxaan leeyahay islaamka loo soo noqdo. War islaamkeenaaba khatar ku jiro, islaamnimadeena khatar ku jiro. Nin maanta qabiil markii la duugayo oo qabiilka oo kaliya qabiilkiisa la raacayaan, fiiri janaasada markaa aragtid qabiilkiisa la tagay, dadka kale lama imaanayo. Markaa aragtid war waxaasoo dhan islaamnimadii ayaa curwa curwa u siibaynaaye, islaamnimada ha loo soo laabto kow, diinta loo diintan yaa yaqaan culummada.
Diinta loo laabto ko.
War waxaa leeyahay culummadu qabiilka idinka naftiina ka baxa. Culummada qabiilka mararka qaarkood waa lagu eedeeya, xaqa ka hadlaya culimmada ka mid nahay, cid la kala saaraya male. Haddaan qabiilka laga ay ka bixin oo ama ay dhowdhoobaan ama ay ka hadlin ama ay waxa weeye ay ilaahan lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Shirkad markay isla galayaan qabiilkaas hebel la galaya culummada, markay xawaalad isla qaadaan qabiil hebel isla furanayo.
Ay
Iyo qofka mas-uuliyadda qaban inuu ku qabto kifaa'a iyo aqoon.
inuu Kufaa ku qabtaa la rabaa. Xataa Markii xaraka ay timaado iyo dadka xarakada waxaa loo sameeyey islaamka inuu ku badbaado, soo ma?
Dowladda soo taagaysa.
Markii qabiil gooni ay iyagii xarakada ay hayaan marka dhibkeeda leedahay.
Aad baa Barnaamijkii baa gabagabadii.
Marka Ilaahay loo laabto taas
Aad baa umahadsan tahay, aad baa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-ga u mahadsan yihiin. Intaan kaa kulmi doono barnaamijkan oo kale, waa Maxamed Sheekh Adan ilaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baarak Allah fiikum.